الله أثنى عليه الإله مدحا فما ثنائي وما بياني وذكره في الكتاب يتلى فأعجز العاد بالبنان. صلاة ربي مدى زماني على النبي طاهر الجنان. الله من لا برقو.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu weyneynayay Nebigeenna Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeela, ayaa goorri lagu soo gebagabeeyey halkan oo ah masjidka weyn ee Masjid Bilaal uu gacanta ku hayo cilmibadanaha weyn ee daaciga Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimo waaweyn oo ka mid yahay caalimka weyn ee mufasirka ah ee Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo culimo kale, kuwaasuu majliskan maanta soo nuuriyey. Ugu horreyn munaasabadda waxaa lagu daafuray aayaadka Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe ee qaariga weyn ee Macalin Haadi oo halkan ka soo jeediyey.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Goobta waxaa lagu soo bandhigay khudbad ku baxaysa luqadda Ingiriiska, taasoo looga hadlayey Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele.
The best creation, like we always say, to the most noble of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam of Allah. Allah has been chosen five of his messages above the others. Allah says in Quran, تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. The messages we have raised some in a level above others. So not all of them were of the same rank. So you know these messages, the prophetess, they were not of the same rank.
Intaas kadib culimmadii waaweynaa ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa kelimaad qiimo badan halkan ka soo jeediyey.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taariikh nololeedkiisa mucjisadii khaalidadaaheeday oo aan la mid ahaynin mucjisooyinkii ambiyada la siiyey oo kale aan ahayn, oo weligeed baaqi noqonaysa ilaa cinda qurbi qiyaami saacati laga gaaraayo, Qur-aankaas kariimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ku soo dejiyey ayaa taariikhda u weyn kaas ayaa ah. Maxaa yeelay Ilaahay baaba noo sheegaayo, wuxuu Allana leeyahay subxaanahu wa tacaala dhaar isagoo ku maraaya oo xaqiijinaya: waxaa Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurkaasu waxa weeye waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax kalou ixtimaali kara ma jirto. Marka Ilaahay yaana dhahayaba nuuraa idiin yimiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunyadan markii la keenay wax kasta ayaa nuuray oo iftiimay. Waxaa axaadiista saxiixa soo aroortay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Maka markuu u hijrooday, Maka waxaan dhihi lahay markuu Maka ka hijrooday oo Madiina uu tegey, xadiis uu Jaabir leeyahay oo saxiixaynkaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaas markuu tegey wax kasta oo maaragtay beledkaas iyo agagaarkiisa ahay kulli waa nuureen, nuur loo jeedo ayay nuuraayeen. Maalintii Ilaahay oofsadane wax kasta oo maaragtay Madiine iyo agagaarkeeda ahay nuurkaas waa ka demayaa la yidhi. Waa sidii Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun ou dhah Ilaahay.
Waad ogtihiin markii Fatxu Maka ay dhacaysay oo nabiga iyo asxaabtiisa ciidan fara badan ayagoo socda oo Maka ay furteen, weliba nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka wuxuu galay isagoo khushuucayo, tawaaducayo, madaxiisa raaricinayo. Guulkaas Ilaahay uu siiyey mid ku kibraayo ma aheen, wuu tawaaducsanaa calayhi salaatu wasalaam. Kuwii shalay dhibi jiray gaaladii madaxdoodii ayaa gacanta lagu soo dhigay, dhammaantoodii ayaa gacanta lagu hayaa. Qurbal Kacba ayay fadhiyaan, waxay sugayaan.
Yantadiruuna xukma saaxibi ashafaqati waalra'fa. Nabigii dhimrinta badnaa, naxariista badnaa, xukunkiisay sugayaan. Waxay leeyihiin, maanta maxaa la idinku samayn doonaa? Markaasuu nabiga ku yidhi, maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Maanta maxaad u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Dhammaantoodii waxay yidhaahdeen, khayran, akhun kariimun wabnu akhin kariim. Khayr baan kaa filaynaa, walaal wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsanna wuu ku dhalay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tathriiba calaykum alyowm, yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay baa idin dhaafayo, maanta wax la idin haysto ma jirto, Ilaahay waa arxamu raaximiina weeyaan. Idhabuu faantum tulaqaa, iska taga, kuwa la sii daayay ayaa tihiin. Maanta raxmaddaasaan u baahannahay walaalayaal, raxmaddaasaan maanta u baahannahay bulshadeena inaan kula dhaqanno, caalamkoo dhan kula dhaqanno. Bulshadaasaa maanta waxay u baahan tahay haadihi araxma almuhdaa, raxmaddaasaan maanta u baahannahay walaalayaal. Taas ayaa marka waxay sababaysaa in nabiga aad loo jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii madaxda ahaa oo filanayay in la dilo way baxeen, waxyar ka bacdi way soo laabteen. Yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan afwaaja, ayagoo diinta Ilaahay soo gelayaan jamaaca jamaaco ayagoo ah, kooxo kooxo ayagoo ah ay diinta Ilaahay soo galeen.
Umu Sulaym, Anas ibni Maalik hooyadiis, waxay ahayd dee hooyo khayr badan bay ahayd. Nabiguna aad buu u jeclaa, gurigoodana aad buu u tegi jiray. Ree Abu Dalxa aad ogtihiin, ciyaalka la kaftami jiray, yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr. Wuu seexan jiray. Marka maalin maalmaha ka mid uu seexday, dabadeetana firaashka uu ku seexday maqaar buu ahaa. Maqaarkiiba waxaa ku hooray nabiga dhididkiisa calayhi salaatu wasalaam. Umu Sulaym maqaarkii bay ka shubatay dhididkii oo ka doogatay. Markaasay iyadoo dooganaysa oo maaragtay waxay ka tirtiranaysa, xataa nabiga jirkiisa culimmada qaar baa yidhaahda ayay maaragtay maxaana ka hoolaysay. Markaasuu arkay nabigu, maxaa samaynaysaa buu ihi. Maa tasnaciina yaa Uma Sulaym? Waa maxay waxaad samaynayso? Waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, waxaan doonaynaa dhididkaadaan carafta badan inaan ku darsanno cataradeena, inaan ku darsanno. Waxaan garanayaa bay tiri adyabu diib inuu yahay, saasay ku tilmaanta, adyabu diib inuu yahay dhididkaadu, caraf wax la udgiyo waxa ugu udgoon badan. Sukigii iyo maaragtay weelkii yaraayee lagu shubay. Anas ibn Maalik maalintuu dhimanaya wuxuu ka dardaarmaya in kafantiisa la mariyaa dhididkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay catarkii lagu barxay. Ikhwaanii, marka caraftaasa Ilaahay nabiga siiyey. Qaarkeen qaar maaragtay aan runtii afkoodana u turanaynin, quluubtoodana ma aqaan wax si ka yihiin. Haddii ay idin maqashiyeen nabigu dhididkiisa iyo bahala ka dhalanayeen oo injir iyo waxbaa jaray, waxaasi been wey, waa doqonnimo wey, hadal wanaagsanna ma ahan, hadal qof xishoonaya uu yihaa ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhididkiisu maaragtay, waxaa la ogyahay injirtu waxay ka dhalataa dhididka. Dhididkiisana nabiga calayhi salatu salaam wuxuuba ahay udgoonka ugu udgoon, bal udgoonka ugu udgoonoo dhidid oo ay ka dhalatay na tusiya maaragtay bahala ka dhasheen iyo xasharaad. Waxaan jiran weeye. Marka waxaan jirin dadkan yaan loo sheegin. Adyabu diib buu ahaa. Waddada ou maro waa laga yaqiin waddooyinka inuu Nebi Maxamed maray, adoonan arkin yaad garanaysa.
Bal fiiri hadda ikhwaanii, afxumada hala joojiyo. Afxumada maalmahan hooyadaa iyo wixii ku dhalay iyo waxyaabaa la arkay ayaantan, islaantiyaabaa dhahaysa, odaygiiyaabaa dhahayaba oo la arkay ilmihii yararka ah isaga uu dhalay uu leeyahay nacladii ku dhashay iyo kadaa iyo nin waa aragnayba. Maxaas lama rabo. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya jahligaa keenaya mogta. Marka ikhwaanii, intaan waaba intii fiicneedoo wax baranaysi waayo, inta kale ha loo gudbiyo. Khulaqeenna khuluqaa ha ahaado, dabcigii wanaagsan oo nabigeena naga dhaxle ha ahaado, dabcigaa macaanta badan oo aad u wanaagsan ha noqdo. Hadallada xunxun iyo walaa tanaabazu bilalqaabi waaba nala ka reebay mogta. Wax allaala wixii shariicada ay naga reebtay aan ka fogaano, wax allaala wixii ayna amartayna intii istidaacadeenna ah aan ka samayno.
Munaasabadda intii ay socotay halkan waxaa lagu soo bandhigayay nabi ammaano aad u macaan, taasoo lagu ammaanaya xabiibka Ilaahay, nabadgelya naxariis korkiisa Allah yeele.
فارتواه من ماء هدي المصطفى.
هم بعد نال على لا خير الورى. من على أحمد المختار من كم أغاث الملتجي من كربي أو شفى جسما عليلا عللا أو شفى جسما عليلا عللا.
أجيبك من بعد وإني جليس من بحب مشغول بذكر مترغم. عليك صلاة الله ثم سلامه على يا رسول الله. حلفت يمينا إن قلبا يحبكم عليه عذاب النار قد محرم.
أزل أهل المحبة أن يقيم احتفالا له أبهرا ومحفلهم بصلاة وبالثناء عليه لقد عطرا. صلاة سلام على من أتى. صلاة سلام على من أتى. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبا من لا وذكر شمائله شأنهم فبادر وكن معهم واذكرا كما ينفقون لتعظيمه بما الله ربي لهم يسرا.
Ugu dambayntii waxaa munaasabaddii soo gebagabeeyey Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo soo agaasimay munaasabaddan, isagoo u mahadceliyey dhammaan culimmadii, mashaa'iqdii, xertii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee munaasabaddan ka soo qayb galay.
Waxaan u mahad celin dhammaan culimaadudiinkii nagu soo sharfay wakhtigooda iyo wejigooda qiimaha badan inugu soo karaameeyey ayaan u mahad celinaynaa, iyadoo runtii aanu dareemayno culimmadu meelo fogfog inay nooga yimaadeen. Wakhtigii hore waxaa la dhihi jiray qofka markuu kuu yimaado wakhtigaagii ayaad noo soo hurtay, laakiin duruufahan adag qofkii kuu yimaada wakhti kaliya kuma soo hurin, naftiisana wuu kuu soo huray. Maxaa yeelay duruufaha amni ee lagu jiro iyo xaaladda adag ee lagu jiro awgeed, xilligii amnigay ahayd oo ammaanku jiray marka la dhihi jiray wakhtigaagii qaaliga ayaad ii soo hurtay, hadda waa in lagu daro naftaadiina waad ii soo hurtay, waa in la yidhaaho qofkii kuu yimaada maqaamkaaga iyo majliskaaga kugu yimaada.
Dadka ugu badnaa ee maanta munaasabadda ka soo qayb galay waxay ahaayeen dad ahlu cilmi ah, kuwaasoo ka faa'iidaysanayey munaasabaddan qiimaha badan ee xabiibka Ilaahay lagu weyneynayay.